Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo ta ganacsiga Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaarada ee Cigaal ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siiraanyo, xildhibaano, xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, salaadiin iyo dadweyne kale oo fara badan. Intaa kadib wuxuu saxaafadda kula hadlay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar qolka nasashada ee garoonkaasi, isagoo ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay in hoggaanka xisbiga Kulmiye ay qabteen shaqo wanaagsan, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday wasiiradii iska casilay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan filayaa in munaasabado kale oo dalka gudihiisa ka dhici doona ayaan munaasabadaha kelmadaha habboon ee arrimahan igu saabsan aan ka hadli doonaa. Waxaan se jecelahay halkan in aan ka bogaadiyo xisbi weynaha Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo howlwadeennadiisa iyo xubnaha golaha dhexe diyaargarowga wanaagsan ee loogu jiro sidii shirweynaha xisbiga koob iyo bisha 10-keeda, bisha November 10-keeda loo asteeyey inay ku dhacaan sida ay u socdaan. Waxaan jecelahay inaan hoggaanka xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xisbigaba aan ugu hambaliyeeyo sida wanaagsan ee howlahaas imika ilaa imika ay u socdaan. Waxaan ogahay inay jiraan doodo iyo afkaaro lagu kala duwan yahay. Arrimahaasi waa arrimo xisbiga Kulmiye uu caan ku yahay oo dadku inay afkaaro kala gedisan yeeshaan, in arrimaha qaar la iskaga hor yimaado. Waxaanse ku kalsoonahay sidii Kulmiye lagu yaqaanay in arrimahaasi ay marka dambe ku dhammaan doonaan is-afgarad iyo isku tanaasul iyo wadahadal inay ku dhammaan doonaan baan ku kalsoonahay. Dhinaca kale waxaan hambalyeynayaa hoggaanka xisbiga oo aad mooddo iminka in howlaha diyaargarowga ay si wanaagsan ay xisbiga ugu socdaan, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jecelahay inaan ugu hambaliyeeyo abaabulka siyaasadeed xisbiguna caanka ku ahaa, dalkana lagu yaqaanay, loogu tartamayo loolanka musharaxnimada xisbiga, sida isbeddelka weyn ugu yimid ee uu taageero ilaa imika muuqata uu ka helay majority-ga xubnaha golaha guddiga. Waxa arrintaasi waxaan isleeyahay iskama iman, laakiin waxay ku fadhidaa taariikh bay lahayd. Muuse Biixi waxa uu soo maray 8dii sannadood ee ugu dambeysay howlo culus oo xagga xisbiga ku wajahan, marka laga bilaabo shirkii 2008dii halkan magaaladan Hargeysa aanu ku qabannay oo cadaadis fara badan iyo culaysyo siyaasadeed ay jireen. Marka kii Burco lagu daro oo iyana culaysku intaa ka sii batay, iyo shirkii kal hore kongareskii xisbigu lahaa oo isna aynu waay arag u wada nahay inay ka soo baxeen iyaga qudhiisa culaysyo fara badan iyo arrimo fara badan oo culays ku ahaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa siyaasadduba arrintaa waxay kaga soo baxeen marka dib loo qiimeeyo culaysyadaa faraha badan lee jiray ee khalkhal iyo arrimo kale keeni karayay. Waxa uu guddoomiyuhu kaga soo baxay dulqaad, waxa uu kaga soo baxay samir, waxa uu kaga soo baxay qiimeyn siyaasadaha jiray oo uu intaba qiimeynayay. Arrintaasina waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed oo loo baahan yahay hogaamiye qaran inuu yeesho. Dhinaca kale waxaan guddoomiyaha xisbiga oo odayga xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo odaygii qarankaba ah aan filayaa in ay xil weyn iska saaraan in ururinta xisbiga lasoo ururiyo, khilaafyada jirana si wanaagsan oo macquula loo dhegaysto, xisbiga gudihiisana ay ka dhacaan tartanno wanaagsan oo nadiifa oo daahfurnaan leh oo si furan looga wada qaybgelayo. Waxaa halkaa ka soo baxana xisbi weynaha Kulmiye uu dhammaantii wada taageero oo uu dhiso haddii xisbigu doonayo inuu mar labaad talada dalka uu ku guulaysto. Dambeyn waxaan u rajaynayaa shirku inuu si guula ku dhaco, si iskaashiya ku dhaco. Qolada wasiirada ahaan jiray ee xukuumadda ka baxayna waxa aan rajaynayaa in aanay arrintaasi furin cadaawad siyaasadeed oon loo baahnayn iyo khilaaf siyaasadeed oo dalkani aan u baahnayn, in meel looga soo wada jeesto dhisidda xisbiga iyo dhisidda qarankaba, iyadoo wixii tabashooyina jirana hoggaanka iyo dariiqyada xisbiga iyo shuruucda xisbigu leeyahay loo maro oo xal loogu helo. Dhinaca kale Somaliland waxay ka mid tahay mandaqad arrimo fara badan oo xasilooni darri ay ka jiraan. Marka xisbiga iyo hoggaankiisa iyo madaxweynahaba waxaa looga baahan yahay inay tusaale wanaagsan dalka uu xisbigu u noqdo oo xisbiyada kalena ay ku daydaan siduu xisbigu khilaafkiisana u maareynayo, Siyaasadaha dalka iyo arrimihiisana uu hogaaminayo.
Dhinaca kale, waxay saxaafaddu wax ka weydiisay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar saamayntai xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku yeelan doonaan wasiirada iska casilay xukuumadda, waxaanu kaga jawaabay.
Horta kooxda wasiirada de waxay niman aanu soo wada shaqaynay oo aanu saaxiib ahayn. Hawlihii qaranka ay u qabteen hawlo wanaagsan bay ahaayeen oo dalka intii ay u shaqaynayeen. Hase yeeshee waxaa muuqata in iscasilaadoodu aanay ahayn go'aamo shaksi shaksi ay u qaateen, inuu ahaa go'aan collective ah ama si wada jira loo qaatay. Marka taasaa dareenka keenaysa dalka iyo dibaddaba in runtii arrintaa dareen laga bixiyo. Laakiin sidii madaxweynuhu uu arrintaa uga jawaabay waxay muujinaysay bisayl siyaasadeed, waxay muujinaysay waayo aragnimo. Khilaaf cusub oo dalka ay ku keentay iyo mid ay ku soo wadana aniga ima muuqdo. Xilalkoodiina waxaa bedelay mas-uuliyiin kale iyo muwaadiniin kale oo ku filan inay buuxiyaan shaqooyinkii ay qaranka u qabteen. Iyaguna xaq bay u leeyihiin in ay ka baxaan arrintaas. Marka ma filayo arrintaas inay wax dhibaataa waxay la tahay madaxweynuhu haddii aanu awood uu dalka ku maamulo aanu lahayn, isbedelada intaa leeg iyo go'aamada iyo wakhtigaa wanaagsan uu ka qaatay kama qaateen. Sida ta kalena, madaxweynuhu hadalkii uu jeediyey markii arrintan ay dhacday wuxuu dunida u muujiyey in Somaliland ay tahay dal stable oo degan oo gacantana uu ku hayo nin odaya oo waayo araga oo xaalad kasta oo adagoo dalka ay la soo diristaba si wanaagsan u maarayn kara. Marka arrintaa anigu ma qabo inay dalka u keenayso dhibaato.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.